Dayax Dalnuurshe dartiis ayuu u baaba'ay sanadkan 2026 walaashay arooskii ay dhigan lahayd.
War annaga ayaa aragnaa niyo qof walba wuxuu rabo inta iska soo sheegaa la rumaysanaa. Hadda ninka wuxuu taagan yahay arooska walaashay wuxuu u baaba'ay ninkii Dayax Dalnuurshe dartiis.
Arooskaagii oo hal maalin ka dhiman tahay aa ogaatid ninkii ku aroosi lahaa inuu shan ciyaal iyo naaqabo oo adiga kaa qariyay, maxaa samayn lahayd?
Xaaskaagii qari, xaaskiisii uu qariyey oo ilmihiisii uu qariyey. Dee anigu waxaa ii soo baxday inuu beri ka maalina waxaa wax ka daran dhacayaan oo beri ka maalina noloshayda uu burburinaya dee, oo nin maanta ilmihiisi qariyey, gabadhiisina qariyey.
Dhaqankii reer galbeedka keliya maskaxda idinkama degine, xataa waxaa gaarteen heer aad ku dulmidaan dadkii. Warkiina war sooba dhaaf, hadda waxay maroodaa wadaadadii inaad dulmisaan.
Dumarka Soomaalida hadda jiro, haddii ay ku soo gaari lahaayeen xilligan la joogo in uu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo nool yahay xilligiis lagu jiro dacwad fidi lahaa, wayba caay lahaayeen oo way kusoo jeesan lahaayeen.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalheynta baraha bulshada 12-kii saac lasoo dhaafo. Mar walba idinla wadaagi jira muuqaaladii iyo waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Sidaas soo aragteen, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, yarkaan aa ujeedaan, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ugu dhagan yahay, wuxuu leeyahay arooskii walaashayay Dayax Dalnuurshe dartiis ayuu u baaba'ay. Soo ugu baaba'ay waaye? Ma asaa ka baajiyey? Ma inuu ma inta oro ballan u qabto arooskaagan ka haysaa oo yidhi maa waayey? Maxaa qaldan? Muuqaalkiisa idinkaga hordhicma, waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale gabadhan iyadana baraha bulshada ayay haysataa. Gabadhan nin iyada aroosi rabay, arooskeeda oo weliba ka dhiman maalin miya mase saacada ka harsan, ayay ogaatay ninka ay guursanayso inuu xaas leeyahay, shan caruurana uu dhalay. Maclimadii waxay taagan tahay waaba ku boodaba ninkii, laakiinse qaladay ahayd inuu u sheegay ahayd aniga xaasaan leeyahay, caruuraan leeyahay. Wallaahi gabadhan kartay leedahay. Mideeda kale beenna ma ahan, sidii gabadhaas maanta uu u qarqarinayo u waxeynayo ayuu iyadana bir uga waxeelaya. Runta Ilaahay kugu jecla, afara Ilaahay kuu banay, ma iska sheegatidaa dhaadniyo aniga shan caruuraan leeyahay, xaasaa ii joogto, sideeda bii igu jeceshahay, walaaley aan ishabaysano oo mustaqbalan kaa rabaa, khalaas. Soomaali horey u baabaaday, been waa raad gaaban tahay, meel sokay ku dhammaanaysaa, beenna maahan walaa. Oday hebelkii last action soo maraya la qabta. Alaa xaal muuqaalkeedii waxay leedahay idinla wadaagi doonaa, idinkaga hordhici maayo. Sidoo kale arrimaha kale ee baraha bulshada haysta waayadan lasoo dhaafo, weliba dhowrka maalmood aan dhaho, arrinka Sheekh Siciid Raagay ayaa baraha bulshada haysto. Dumarkeeni Soomaaliyeed waa loo soo duulay. Waxaa la rabaa culummadii iyo ayagii in laysqabadsiiyo oo laystuso. Gabar waa dhexdaa muuqaalkeeda aan daawanaya, Nairobi joogto, nin tagsiile ayaan raacay dhahda ajnabi ah. Diintiina dumarka waa daciifisa, diintiina saan waaye. Hal tagsi ma ahanay weliba dhahda, dhowr tagsiya raaca. Muuqaalada muuqaalkan saddexaad, muuqaalka afraad miyaa idinla wadaagay ku jirtaa gabadhaas. Nairobi waa weliba meeshaas qurbaha iyo maaha, Nairobidiiso ka waaye. Gabadhii waxay leedahay marka dhowr tagsi maxaa isku hadal ka dhigay oo diinta iyo dumarka. Mideeda kale nin raga oo inta lala hadla la dhahayo ma arkaysid diintiya saas idin yeeshay iyo saana idin yeeshay la dhahayo ma arkaysid. Dumarka keliya inta loo tagaa laleeyahay saasay diintiin idin yeeshay, waa idin daciifisay, guriga jooga idin dhahday, ha bixina idin tiri. Kuwoodaa dayacan fiiri, gaalada kuwoodii maxaa haysto, nolol nuucay ku nool yihiin. Ilaahay diintaa naseexu dumarow idinka siiyey, meel saruu Ilaahay idin geeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi dulligu Ilaahay idinka saaray ayaa dib inaa ugu laabatiin rabtiin. Xaqiiqada haddaan idinkala hadla aniga, waa dumarkii waagi hore carbaha jaahiliyada waa ogeeda marxaladay ku sugnaadeen, ninkay gabar u dhalatay inta qabto duugi jire. Haye, Ilaahay baana Qur-aanka ku yiri wa ida almaw'uudatu su'ilat, waa idinla su'aali doonaa kuwii aad nolosha ku aasteen xaalkoodii, waa idinla weydii doonaa. Ilaahay baa sidaas dhahaya. Marka darajo Ilaahay idin siiyey haddaad gaal u doondoonataan oo dhaqamada qurba joogta iyo aad qaadataan, ma aragtay, dhaqamada reer galbeedka haddaad raarraadsataan, ahwe hadda gabdhaha inta ka tego qurbaha ku nool badankooda fiiri, waa dayacan yihiin. Wallaahi bilaahi, ilaa man raxima rabbi, Ilaahay inta u naxariista moogiye inta kale xaalkooda waa allow sahal. Alaa xaala waxba hadalka idinku dheereyn maayo. Sheekh Siciid Raaga arrinkiisii iyo dadyowga garab istaagay iyo dadyowga ka soo horjeestay waxyaabaha laga leeyahay. Waraa Sheekh Siciid Raaga laftarkiisa aa qurbaha wuxuu ugu soo guuray gabadh asiga oo dhala darteed, sow gabadheeda noloshiisa u badbaadiyo darteeduu qurbaha ugu soo guuray. Sheekadiisana waa idinla wadaagi doonaa laftarkiisa. Balse intaan gudagelin muuqaalada, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxa, saxaa fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, wadada 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saaran, adiga keli ayaa ka harsan, nagu dhiirigeli subscribe-ta. Aad iyo aad u mahadsan. Bal horta ugu horreeya ninkan Dayax Dalnuurshe ku dhegan, sheekadan oo la yimid arooska walaashay Dayax Dalnuurshe dartiisa u baaqday, ninka dhahaya aan ku hormarayna, bal horta isla daawano.
Dayax Dalnuurshe dartiis ayuu u baaba'ay sanadkan 2026 walaashay arooskii ay dhigan lahayd. Nafiso oo degan degmada Waaberi agteeda oo aan shalay u qaaday isbitaalka Shaafi ee Banaadir ku yaala ayaa ii sheegtay.
In sanadkan 2026 markii aan maraynin Moorla in walaasheed iyada la dhalatay oo ku hooyo ah oo joogta maamul goboleedka Somaliland inuu u burburay arooskii ay dhigan lahayd, in Dayax Dalnuurshe uusan arooskeeda imaan karin uuna heesi karin. Ninka ay shukaansanaysa waa nin ka tirsan kabtan ciidamada markaa dabcan SNMS ee maamul goboleedka Somaliland. Kaas ayay shukaansanaysa, waxayna ku xujaysay hal shuruud oo ah in Dayax Dalnuurshe arooska uu yimaado, uu ka heeso. Haddii uusan Dayax Dalnuurshe arooskaas imaanaynin, cid uu ka soo doonan karo aysan jirin, gebi ahaanba labadoodana ay markaa xiriirku halkaas ku afjarmaya. Walaashay waxaa u sheegnay inay guursato Dayax keliya aysan isku xirin, laakiin Suleeqo ah gabar madax adag waxay dhahday: "Dayax yaraantaydii ayaan taageero u ahaa, waxaana kuriyood habeen habeenada ka mid ah asigoo arooskayga ka heesaayo. Haddii uusan Dayax Dalnuurshe arooskaas imaanaynin, anina ninkaas fasax ayuu uga yahay." Waxaa sidaas tiri Suleeqaa tiri oo Nafis la dhalatay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in kabtankii uu baxay, uu u tagay saraakiishii ama taliyaashii ugu sarsareeyey. Markaa uu tagay eena u sheegay in Dayax dalka uu dembi ka galay, uusan imaan karin, haddii Dayax uu yimaado Hargeysana gebi ahaanba xabsi daa'in loo taxaawi doono. Bal ka waran mucjisadaas? Arooskaagii fanaan aad jeceshahay Hargeysa ay imaan karin dartiis u baabi'is. Laakiin maanta waxaa nasiib wanaaga inay Suleeqo joogto degmada Waaberi, calafkeedana ay ka raadinayso degmada Waaberi iyo gobolka Banaadir.
Ani waxaan fahmi waaya ninkaa inuu leeyahay aniga walaashay mase gabaraan qaaday oo isbitaal geeya walaasheed. Aniga walaashay laaksa marka hore noogu bilaaba sheekada. Horta sheekadan waxba kama jiraan waaye sida ani aan u jeedo. Ninkan fuusadan waa iska soo riixa moogiye, fuuso soco haysa ma ahan. Qof mustaqbal ujeeda nin fanaana dartiis arooskeeda iyo mustaqbalkeeda u baabi'imaysee, wax kale noo sheeg dhaniyow. Bal inta ayaan kaga gudbaynaa. Adiga aragtidaada dhinaca kubadiga nagula wadaag. Hadday baashaan socaysa, aniga mid socaysa ilama eka. Sidoo kale gabadhan iyadana baraha bulshaday qabsatay. Gabadhan arooskeeda iyadoo maalin ka harsanya mase 2 maalin mase saacada may sheegta ma aqaan, waa isla daawa doonaaye, ayaa ninka aroosi lahaayay ogaatay inuu shan caruura leeyahay, xaasna uu qabo. Marka ebtalada intaasay ku diiday mase qarinta uu ka qariyay ku diiday? Bal horta muuqaalkeeda aan isla daawan.
Anigu doonaya inuu hadalkaygu dheeraado. Halkan hal mowqif baan usoo galay, halkaa arrinna baan hayan iminka idiin sheegaya. Anigu waxaan doonayaa inaan guursado, ma fahantay? Weliba meherkaygu wuxuu ku beegnaa beritoole oo Jimcaha ahayd. Waad ogeedeen inaan meherkaygii soo dhigay, inaan public keenay oo la shaacinayay. Arrinta jirtaa waxay tahay haddaba oo aan rabaa inaan ka hadlo, anugu hadda maan guursanin, damana mehersan. Jimcaha oo lagu ballansanayo beri tahayna ma dhacayo meherkaasi. Walaal macaan, inankaa walaalkaya aan wada sheekaysanay, guurka kuwa ballanay. Waxaa qurux badan dadku markay guursanayaan ay nolol gelayaan, waxaa qurux badan in dee maaragtay runta laga wada hadlo oo aan luuqluuq la gelin oon xumaanta imanin. Haddaan markaan gudaha banaanka lakala joogo runta la isku sheegin, hadhow run ma imanayso, ma fahantay? Inankaasi kaamirada muu jeclayn. Maalintii dhaweydee aan meherkay kamisoonka dhigayay, waxaan ku iri, maxay tolay, sawiraan soo gelaynaa meher kamisoona. Wuxuu yihi, anigu sawiro kulama soo gelayo, cid isma tusayo. Anigoo tii ka shakisan baaban anigu ku madax adeegay, ma fahantay? Sawiradiiyo wixiina waan soo dhigay. Inankii magaalada Burco la wada joogaa, cid walba waa iswada garanaysaa, soo maaha? Inankii waxa soo baxday inuu aniga iga qarinayay inuu lahaa xaas iyo shan ciyaala, iminkana reer, iminkana uur loo leeyahay, ma fahantay? Horta ma wax dhibaataa ma lahan. Weligeed baa dee lawada la guursan jiro, minyaro la noqon jiray, wax ceeb maaha. Laakiin aniga hadduu dee igu odhan lahaa anuu xaas baan leeyahay, haddaad ku gelaysid iyo haddaad ku gelaynba waa okay, soo maaha? Waa wixii laisla ogol yahay. Laakiin haddaan xaaskaagii qari, xaaskiisii uu qariyey oo ilmihiisii uu qariyey, dee anigu waxaa iisoo baxday inuu beri ka maalina waxaa wax ka daran dhacayaan oo beri ka maalina noloshayda uu burburinaya dee. Oo nin maanta ilmihiisi qariyey, gabadhiisina qariyey, dee anigana wuu qarinayaa. Aniguna dooni maayo gabadh walaashaya oo miskiina oo gurigeedii dhaqanaysa intaan gurigeedii ugu tago inaan reerkeediina burburiyo, inaan dhibaatana ku noqdo, ma fahantay? Maanta anu banaankan taaganahay, il ma li'i, oof ma li'i, wax dhibaato iguma dhacayaan. Laakiin waxaa xunta inanta walaashay xaamilada ah ee dhibaataysan inaan gurigeeda buuq ku furo. Ka anigu guurka isaga ahaa bartisan ku kansalay. Wax guura ma jiro, cid isguursanaysa ma lahan, cid ismehersanaysa ma lahan. Ciddii iisoo hambaliyeysa waxaan u malaynaya anigu dadka ducada iisoo duceeyeen baan ayaan waxaan oo dhan ku ogaaday.
Horta gabadhan arrinkeeda gabar ka horreysaa jirta, muuqaalo aan baari dhexda idinla wadaagay. Weliba isbuuci hadda aan soo dhaafno dhexdiisa inuu ahaayaan u malaynaya, gabar iyadoo umul ku jirta 7 maalmood dhalan in ninkeedii oo aroos ku jira TikTok ay ka aragtay. Sheekadii markii lasii baarbaaray beenayba noqotaba. Qof meeshaana aroos kuma jirin, ninkeedii iyadaa iska camiranaysa, ganacsi boojay laheed, qaabay dadka indhaha usoo jiidata lay rabta camalaa la dhahay. Sheekada bugay ahayd maclimada 4 biri kadib miyaa, ma aqaana hawsha markay buuq u dadamay, 4 biri miyaa mise 3 biri kadib iyadoo dhar xayeysiiyeysaaba la arkaba bacadlo u furan yahay. Marka hadda qoftaan horta warkaan xaqiiqa hadduu yahay, qof kartila waaye, waa qof wanaagsan oo gabar walaasheeda ka fikirtay sida hadda iyada ay sheegayso oo wanaaggeeda ka talisay. Mana xumaa lahayn hadday asiga inta runta kala hadla dhihi lahaa, "Nin xaasaan leeyahay, caruuraan leeyahay, inaan ku guursadaan rabaa," waddo wanaagsanay ahaa lahayd. Laakiin saasay taa waa ka qariyey. Hadday runtaa horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh. Bal muuqaalka inta ayaan kaga gudbaynaa asigana. Sidoo kale niyow Sheekh Saciid Raage dad fara badanaa faraqa ku dhegan oo weliba dumar u badan yihiin. Dumarka weliba munaafiqiin waaye aniga leh dumarka ku dhegan sheeqaas. Sheeqaan dumarka ku dhegan ma arki waayeen gabar asiga uu dhalay darteed ayuu qurbihii u deganaa kaga soo guuray. Muuqaalkiisaan idinla wadaagi doonaa oo ka sheekeynayo leeyahy gabadheydaa waxay aragtay, anaa waxaan arkay uu yidhi inay iskuulka gabadheeda miya mas miya banaan miya ma aqaanay, ay nin qaniisa inta aan si xun u arkay u fiiriyey intay aragtay tiri, "Aab, maxaa ka fiirinaysaa? Qaniis lee waay ka dhib buu leeyahay, iska dhaaf aabbo." Waxaan ka fikiray uu yidhi hadday biri gabadheydii ay ilmahay dhashay mid kamida oo Ilaahayba saa kama dhiga haddii uu noqdo wax caadiyay u arki doontaa. Micnaha bii'adii iyo dhaqankii meesha dadka ay ku nooleeda saamaysay, maadaama ay saamaysay waxaas wax weyn uma aragto. Si oo mustaqbalka gabadhiisa iyo caruurtiisa u badbaadiyey, siiba gabadhiisa darteed ayuu kaga soo guuray qurbaha oo u yimid dalkii Afrika. Ninkaasay dumarkii maanta farqa ku dhagan yihiin. Dumarkuu liidayaa, saanuu leeyahay. Oo bal horta muuqaalka hadda aan kaga sheekeynaya, bal horta waa kanaya, la daawo.
Hadday i weydiisaan, "War maxaa ku keenay Africa? Maxaad u soo guurtay?" Waxaan u soo guuray arrin aan ka arkay carruurtayda. Mid inan yaraan dhalay, horena waan idinku sheegay, inan yaraan dhalay ayaa waxaa, subxaan Allah, iskuul baan ka soo qaaday inanta yar. Iskuulkii waxba nooma jiro, waan soo dhigay, soo qaaday iskuulkii. Ilaahay noo dambi dhaafay waxyaabahan u geysta, dulmiga anaku u geysana way carruurtan qurbaa ku dhale. Inantii yarayd iskuulkii maran ka soo dhigay, gaadhiga waxaan ka wadnaa xagga bidix, aqalkuna wuxuu iga xigaa xagga midig, ayaduna halka kursigaa midig bay fadhidaa. Markay deji, markaan meeshii gurigii soo dhigay, anna waxaan doonaya inaan shaqada ku noqdo masaajidkii, ayaa waxaan arkay halkaa nin taaganoo luutiya, nin luutiya ayaan arkay. Luutiga ma fahmaysaan? Waa min qowmi Luut ka mid ah. Halkaasuu taagan yahay. Waa inan Soomaaliyeed, waa inan Soomaali. Saasaan u eegay, gooruu sida noqdana garan maayo, waayo jaar baanu nahay. Gooruu makeup ismariyey oo maryihii dee xidhnaa lagu yaqaanay ma garanayo. Aniga dhiigga wuxuu igu dhuftay madaxa. Inantaydii baan waa saasaa ninku eegaya, war waa maxay baan leeyahay. Yartiio waxay igu taqaaniin aabbaheed dhunkatay data, "Aabba, baay, nabadgelyo aabbo, salaamu calaykum." Waxay aragtay anigoo dee ku dhegay ninkii, saasaan ugu dhegay. Saasay isagoo tiri, "Aabbo, what is wrong? Maxaa qaldan?" Markaasay eegtay, markaasay tiri, "Aabbo, he's just a gay, waa nin gay, maxaa saa ugu eegaysaa? Waa qof gay, yani maxaa saa u eegaysaa?" Waxaan markaa arkay dembigan galay. Intii hore dhalanteed baa hediya ciyaariyo, waan dhoofaya, waan kaxaynaya. Dembigan galay, weligeed gaal lamay fadhiisanin iskuul, weligeed meel gaal joogo keligeed may tegin, laakiin macsiyadday arkaysay bay tashabuc baa ku dhacay, tashabuc baa ku dhacay. Caadi bay macsiyaddii u aragtay, xumaanba ma arkayso. Waxaan xasuusta, waxaan waxman xisaabay, waxaan idhi inantaasi ilmahay dhasho, weli way yartay, ilmahay dhasho Ilaahay ha badbaadiye, hadduu kaasu kala noqdo maxay odhanaysaa?
Maxay odhanaysaa? Way caadi, way la qabsatay. Dembiga yaale markaa? Alaysa ana min alظaalimiin? Anigu miyaanan dulmin ilmaha? Ma dulmay mise maya? Waan dulmay. Waayo, anaa halkaa dhigay, tallahi anaa halkaa dhigay.
Dhaqankii reer galbeedka keliya maskaxda idinkama degine, xataa waxaa gaarteen heer aad ku dulmidaan dadkii. Warkiina war sooba dhaaf, hadda waxay maroodaa wadaadadii inaad dulmisaan. War dumarka qaar sanadkan nool waxaa ka dhaadhacsan oo maskaxdooda ka dhaadhacsan nin gaala hadal uu yiri oo ah inay dumarkii muslimiinta ahayd ee dulman yihiin oo ayaga ee tahay inay xaqooda soo dhacsadaan. Shiiqan wuxuu ka hadlayay waxay ahayd heerka dadka Afghanistaanka ah ee ilaaliyaan sharafta gabadhooda, iyo haddii gabdhahaas ayaga sharaftooda iyo tan faamiligooda ay ku ciyaaraan ilaa heerka ay imtixaami karaan. Sawdada intay warkii qaadeen waxay ka dhigeen haddii dumarkii Soomaalida ay ku xadgudbaan anaga sharafteena, anagoo ilaalineyno aan dilno. Inuu shiiqii saas dhahay ee ka dhigeen hadalkii. Inuu shiiqa hadalkiisa saas ka wadina caddeynteeda waa tanaa.
Geliyeen basementka ayay gowraceen. Madhigaana hablaha gowraca hayse odhan odhana Siciid badhi habliha laba gowrgowrac maan idin odhanin.
Soo Ilaaha idinku dhaariya, dumarnimadii aad sida qaldan u isticmaalaysiin ma iska dayn kartiin?
Dumarka Soomaalida hadda jiro haddii ay ku soo gaari lahaayeen xilligan la joogo in uu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo nool yahay xilligiis lagu jiro dacwad fidi lahaay, wayba caay lahaayeen oo way kusoo jeesan lahaayeen. Sababtoo eh waxa waaye sunnadiisa iyo siduu go'aanka u go'aamay iyo siduu aayadii u sharxay iyo siduu xadiisaskii, sidii hadaladii xigmada badnaa dadka loogu dhaqmayo ama tusaale ahaan oo dadka ula imaaday oo loo sharxo, cay iyo kheele iyo buuq. Hadda naagaa nin gaal meel la taagtay, waa la soo sinaysatay, babligay imaaday, waxay rabtay ka sheegtay. Farxiyo Cabsi way noo ammaantay, aan dheerad waaye, gabar karti leh waaye, gabar. Sheekh Saciid Ragaa imaaday, wuxuu yidhi Afgaanka waaba Soomaalida, waa raggii meeshay ka maseeraan dumarka qaar, waa ragga Soomaalida, waaba raggii Soomaalida, waa laga cadcadiya amaanay oo saan waaye. Muxuu sheegay marka sheekhi? In gabdhaha Afgaanka markay dunuub waaweyn ku dhacaan oo kale, raggooda cirdigooda ay ka difaacanayaan, sharaftooda ay ged u galaan oo qoorta ka jiraan oo jukayaan oo dilaan. Ragga meesha Soomaalida ka fiirsadaanoo dumarku waba jarcanaadeenbu. Aniga wuxuu yidhi sheikha niimilay ragga Soomaaliyow dila dumarkiinina uu ku daray. Sababta uu leeyahay hadda waxaa waaye oo kale, xilliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhacday gabar laandheeradoo reer Qoreysha ka mid ah wax xaday. Waa la ogaaday inay reer hebel ka soo jeedo. Marka waxaa la yidhahdaa hadalkan hala gaabay, yaa la maqlin, yaa lagu qaadin, maxaa la yidhahda, xuduudka oo gacanta laga jira, arrinta nebigaa loo sheegaya, hoos hoosaa loo hagaajiya. Arrintii shuxshuxda nebigay gaartay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuu guduutay, wuu xanaaq, wuxuu yidhi gabadhan booska ku jirta dee gabadheeda ku jireed Faaduma bintu Maxamed ee waxaasna sameyleed gacantaa rufka sii lahay. Nabi Maxamed ayaa gabadheeda dee booskan ku jiri lahayd, adiga gabadha aqoonin, waxba kuu ahayn, Soomaali ka isku qabiil ahaydeen, isku kalar ahayn, isku meelaa ku joogin, amaantana victim aa raadaysin, victim aa raadaysin. Dumarka qaarna waxayba shiikh oo special Farxiyo Cabsiye u ataagaraysa. Waxaa khudbo kaloo ka hadlaya wuxuu dhahay dumarka gaalada markay ragga muslimiinta aroosaan oo kale faa'iida ku qabaan oo gabadhii waxay cunto, waxay cabto, mas-uuliyaddii, wixii oo dhan ninkaa qaada. Laakiin meesha gabadha ee ka aroosaysa nin caddaan, ayadana hore caddaanay oo la soo cajibto sooma. Haddii gabadha nin gaala qoorta gashato, waxay ka faa'iidaysa male oo wixii 50-50, 50-50 bay noqohayaan qaalibu. Marka waxay rabaan sheekha inay duraan, inay waxyaabaha qaarkiis diidaan. Fiir, in qof markuu waxa la gacanta laga gooyo yaa la imaado, xukunkaas yaa iska leh? Naf naf in loo gooyo yaa iska leh? Qofka khaniiska in samada laga soo turo sida qoomuluudka oo kale loo ciqaabo, xukunka yaa iska leh? Allah subxaana wa tacaala iska leh. Ilaahay inay rabaan macaayaan, Ilaahay macay karaan, way la dhuumanayaan, laakiin xukunkii Ilaahay diidayaan. Kii xukunkii Ilaahay keenana way caynayaan, ayagoo caaynayo Allah subxaana wa tacaala. Wax ka qarsoon male Allah subxaana wa tacaala. He exactly knows waxa ama aa qarsatid ama aa qarsanin. Tan kale, sababaha qaarkood waxaa la yaabay, Allah is alxakiim. Sababta waxay tahay midkan gacanta haddii laga gooyo, qof kala ku tusaale qaadaya, wax daba maxadi doono. Midkaas khaniiska iska dhiga, haddii saas loo dilo, waxaa imaan doonto mid kaloo khaniis oo ka cabsado waxaas oo samee waayo. Kii nafta goohaya sidoo kale, kuwa kaa qaabanaya sidoo kale. Marka haddii la dhaho naagahan xumaaday oo khamriga cabaaya, xashiishka cabaaya, gaalana la socdo, tumaaya, adinkan aa muslimiintiina guri ka haysatiin, dila. Oo walaahi bilaahi sheekhi kamadhin diinta noocay haysatiin.
Soomaalida dumarka oo kale waxay u dhaqmaan in ay jecel yihiin oo kale ayagoo shimbir ah ee malaayga jecel yihiin, ama ayagoo malaayga shimbir jecel yihiin, isku meelna kuma noolaan karaan. Ayagoo muslim dhaqan gaaleedka jecel yihiin, dhaqan gaaleedkana ayadoo muslimada ma ku dhaqmi karto, sababtoo ah shimbirta biyaha dhexdeeda kuma noolaan karto, malaa'igana kuma noolaan karo banaanka. Sidaa darteed dadaa hadalkooda hadda la jooji weysaya, laakiin maalin maxaa imaan doonta Allah subxaana wa tacaala oo dhihi doono: "Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun?" Oo waxaan uma jeedin miya mase sixir waa wixii nagala waani jira? Maanta gal cadaabta, sababtoo ah cadaabtan nebiga ayaa noo sheegay dumarka cadaabta ayagaa u badan. Sababay ugu badan yihiin waa ungratefulnimo iyo afkaanay ka falayiin ee caytamayaan. Mid waxaaba ugu daran buu Shuushu Cabdullo shiikh tusaalaha soo qaata, wax kale jir way la soo carare. Meel shiikh wax lagu sheegaya way taaganta. Waxaa la yaabay ninka ayada qabo oo furo oo xumeeya sawirkiis may soo qaadato, mee tusiso caalamka ninka saan u xumeeyo, cuqdada ku beeray, mee meelaha la imaado, ninka ilmihii ka dhala, mee meelaha meel kastoo shiikh wax loogu sheegaya Soomaaliya way la soo carartaa ayadoo ninkeeda xumeeya. Si kastaba ahaatee, Allah subxaana wa tacaala suuratu Yaasiin wana uu soo sheegay asoo Alxakiime yaa loo soo diray Qur-aanka in laysku xukumo. Sababta waa maxay? Litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum qaafiluun, laqad xaqa alqowlu calaa aksarihim fahum laa yuuminuun. Most of them way og yihiin, laakiin they are not believers. Waa ogtaa, but you're not doing it. Besides that, waxaa loo soo diray Nabiga sala Allahu calay wasalam inuu u digo qoom oo aabbayaashooda ugu digin waxay hadda ay ku sugan yihiin, xaalkay hadda ay ku sugan yihiin. Farxiye Cabsiye iyo kuwa lamid iyo kuwa kale iyo ayagoo raba inay diintii iyo Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam indirect u caahayaan bay waxaa iskaga dhigin inay diintana jecel yihiin ee muslimiin ma tihidiin.